Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inta badan inaanan soo geli doonin baraha bulshada oo aan u badnaan doono maalmaha Jimcaha ama wiigiiba mar haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan isu soo ururin doono waxyaabaha aan isleeyahay lagama tagan karo. Dhammaantiinba salaanta Islaamka ayaan idin leeyahay, salaam allah calaykum mar kaleeto. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan Jimcahan ku soo qaato shirkii shirkusheegii ay ku kulmeen ama iskugu yimaadeen daayeerada iyo kadabshiirada ibni aadamka shabahaya. Kaas ayaan doonayaa inaan wax ka yidhaahdo iyo wixii ka soo baxay oo aan wax ka soo qaad marka horeba lahayn, maadaama aysan aadanayn wax dalka iyo dadka Soomaaliyeedan uu ahaa oo ay ahayd quraanjo iyo gafanayaal doonaya inay maandeeq ku qashaan cidlo, inkiraanna in ay ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Barnaamijkaas ayaan aadi doonaa. Waa shirkii Xasan Qurumbow ama Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey in uu u qaban doono malxiisyadiisa iyo daacuun calooleedka maandeeq, daacuun calooleedka maandeeq, ama aan idhaahdo dayuusyada qabiilka iyo dayuusyada caloosha, ama addoon calooleedka iyo addoon qabiileedka, dadka qabyaaladdu ay ka saartay diinta iyo dhaqanka iyo wadaniyadda iyo caqliga, iyo kuwa calooshoodu ay ka saartay ee leefleefka daba jooga ee quranka maandeeq sida duqsiga doonaya inay ugu degaan. Barnaamijkayga haddii aan hore u galo, marka ugu horeysa horta wixii uu shirka ku sheegayey wuxuu iskugu yeeray oo dad shiraya ummadda uga dhigayey oo ummadda uu la hor yimi Cali Geedi, Cali Wajiis, Xundubey, Muxudiin Darbo ama Muxudiin Xoolo, Rukub dheh, Bilaal Bulshaawi iyo Fartuun Balballaaro fara badan. Meesha waxaa ka maqnaa baan odhan karaa oo keliya Dalaq Dam iyo Astaahil carabladii Daa'uud ee hoosteeda lagu diray. Intaa unbaa ka maqnaa, iyaguna malaha dalkaysan joogin. Sidaa darteed mid waxaan leeyahay, mid waxaan ka leeyahay shirkusheegii jabhadda magafaha qaran dubato iyo wixii iskugu yimaadeen maanta shirkii daayeerada ee dadkii iskugu yimi iyo kadabshiiradii. Midna waxaan leeyahay wixii ay ka yidhaahdeen, midna waxaan farayaa mas-uuliyiinta samata bixinta ee xilka qaaday. Waxaan noogu dambaysiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo khudbaddii Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisii warfaafinta, insha Allahu tacaala. Waxaan se doonayaa inaan ummadda u sheego Xasan iyo taladiisu iyagaa isu soo uri doona intaan la gaarin dowlado Muqdisho ka wada dhisma. Taa inaan ummadda Soomaaliyeed usii bayaaniyo oo aan usii sheego, maadaama aad iga filayseen waxaan u doroso aad dhaqan u lahaydeen, ee aan dhaqan u lahaa, aad dhaqan u lahaydeen aad iga sugtaan, aniguna aan dhaqan u lahaa Ilaahay amarkiis inaanan la seegin. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa dadkii meesha ka hadlay, horta marka ugu horreysa inaan idhahdo Mahdi Guuleed iyo Saalax oo hadlayey, ayaan dhegaysanayey oo tactacdii baxaysay anugu aan garanayo, anigaa lay qarshaa midee laygu qari doono. Mahdi Guuleed iyo Saalax waxaan iyaga uga tegayaa, waxaad ka shaqaynaysaan waynu garanaynaa, waa burburin, waa baabi'in, waa dowlad Soomaalida meesha laga saaro si loo helo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Magarataduna ama daayeerada iyo kadabshiiraduna dee way idinkugu sacabtumayeen oo caqligooda inta la eg calooshooday la caqli yihiin. Marka idinka waxba idin odhan maayo, waxa aad ka shaqaynaysaan aad baan u aqaanaa, wase hadday idin marto ku nasiibsada, hadday idin marto inaadan ummad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed aadan ka shaqaynayn, munaafiqiin Ilaahay ka furatay oo Hargeysa Gooni goosi iyo Soomaali kala googoyn iyo calan beena iyo jamhuuriyad beena iyo Ingiriis dhaladkiiyow sida naag dhali weydo dhowaan eebba waxsiiyo dhabta wiil yar ku haysa waynu kuu dhukanayno waynu kuu dhiga beelee xaggeen kaa dhunkanaa. Dabeetana oo ninka Ingiriiska huwa qasiisa uu kulahaa kiss my ass ee aad lahaydeen dhabban kuu jecelle iyadaba soo dhoweeya inuu kaa dhunkanay. Dhaqanka noocaasa iyo aayadihii la fasaqay baad ka shaqaynaysaanoo dalkaasi inuu burburo. Cudurkiina waa Muqdisho. Waxaad ka shaqaynaysaana waxa weeye ha isdisho, ha isku burburto. Xasan Qurumbow, Xasan Xoolo, qaran dubte meesha muxuu ahaa ku qalqaaliya. Waa waxaad Farmaajo ku dayday Mahdi Guuleedow iyo wareegga koowaadaan ku qaadaynaa. Saalaxna kaaba sii liitay. Waxaad ka shaqaynaysaan waa garanayaa, waa sidaad u dumin lahaydeen. Awood aad ku dumisaan maadaama aydaan lahaynina, waa inaad nabiib iyo munaafaqad iyo talaxumo iyo usacabatun iyo waad saxan tahay inaad ku dumisaan baad doonaysaanoo waxaad ka shaqaynaysaan dad garanayaynu nahay. Marka waxba idinka maarata idinka sii sheekeyn maayo, idinka hadli maayo oo waxaan idinkaga tegayaa waa waxaad ka shaqaynaysaan dan waynu garanaynaa. Inta caqligana waa ogtahay, inta xoolahana xayawaanku waa iska xayawaan oo Ilaahay baa abuurtay oo Allihii abuurtay eed ma leh ee indhihii arka ayaan daran, laakiin indheer garadku dee waa idin garanaya. Waxaan doonayaa inaan la hadlo oo meesha aan ku arkayay dayuusyadii ama muxuu ahaa dayuus calooleedyadii oo ay ka mid ahaayeen Cali Geedi, Muuse Suudi, Hoosow, Sakhraan hebel Cusublihii Xawaadle, Culimaa Uzugi iyo wixii lamid ah. Waxaan arkayey horta marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey dadka Cali Geedi uu leeyahay waxaasaa fiican. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Cali Geedi baa wuxuu inagu leeyahay waxaasaa fiican. Inay xun yihiin miyaynaan wada arkayn? Ilaahay baan idinku dhaarshay, tuug Ilaahay ka furtay oo muxuu ahaa bahalka la daba dhilif ah oo akhlaaqda islaamka ka fog oo aan dhaqan lahayn, waa ninkii Axmaaro soo geliyay Axmar Cali Gabri. Muuse Suudiyaad garanaysaanoo ninkii naagta dhasha xaafadii Madiina xataa Daa'uudkii masaakiinta ee meesha deganaa ka yabraysanayey ee haddii lay ku ruya islaanta gabar dhashana $50 laga qaadayey, tii wiil dhashana 100-ka laga qaadayey. Hadday bixin waayaanna ilmahaas habeenkaas dhashay uu ku amraya dhafoorka ka toogta ee carruurta halkaa ku leynayay. Qabqabla waa la ahaan jiray, laakiin damiirka noocaasa. Waxaan arkaya Hoosow oo laba bogleynaya isagana, Sakhraan hebel Cusuble oo isaga hadal badan isagu male waa iska taqaanaaye oo kii Xawaadle iskama dhaaftido dhucaydani, iskama dhaaftido dhulkanka hoos dhibaa jir. Dhib badan isagu ma jiro oo wada iska garanaysaan qofka dadka balwadda leh, khaasatan qamriga iyo xashiishka iyo wiidda iyo baashan la yidhaahdo herowiintu, waxa weeye dafutadoodana waa iibsanaya isagu. Marka la yaab ma laho oo waad sakhraankaad garanaysaanoo dadka waa ka gooni, weelkiisu waa gooni. Isagu wuxuu dhuuntaas ku shuba oo qamri iyo xashiish iyo wada'daas qofka jira oo haddana maaragtay aan wax ka xaaraanahay aysan jirin. Marka waxa weeye isaga waaba u garaabaynaa, waa addicted, marka waa u garaabaynaa isaga. Culamaa uzuugii iyo wixii lamid ahaa Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo isaguna meel u socdaa aadan garanayno, xagga gabgab iyo xagga gabgab. Anigu isku iyagoo dhan intaan isku duubo Hoosow oo waxaan arkayey hadlaya haddana aan wax sheegayn, idigoodaan iskugu dhiibo oo waa isku mide aan idhaahdo daalin aan xishooniyo doofaarro dhaqankood, daalin aan xishoon iyo doofaarro dhaqankood, digif digif iyo digif digif, hadba laba doclayn iyo dib u soco horu soco, darandoori meeshii daaca laga xishoodiyo maxaa daal la kororsaday. Allow ha igu kiin darin, Ilaahow aakhiro iyo adduunba, Ilaahow raganimaha iigu kiin darin oo noociina aana noqon waa laga coodiyo bilaystaaye. Rabbi intaasaan ka baryaya iyaga. Horta intaasaan leeyahay.
Uga badin mayno intaas. Waxaa la yidhahdaa dayuus calooleed ama addoon calooleed. Waa addoonta caloosha ama waa dayuuska caloosha, qabyaaladu kuma jirto. Waxaanse dhihi lahaa, hoos obow, waxaad ku celcelisaa Daaroda iyo Hawiyaha laga qaado oo madaxweynaha Raxanweyne laga dhigo. Soo ma oged waxaana inay lacag yihiin, tuugsi inaan lagu gaari karin, sida Aadan Madoobe oo kale, ariirow ariir faylan fadow haytay inta hor istaago baraka cabdow walaal inaan lagu gaarin oo lacag u baahan tahay? Miyaadan ogeyn Xamaraad u tuugsi iman jirtay markii haddii Ilaahay kuu roon yahay beeruhu ay maarata, haddii Ilaahay kuu roon yahay abaartu ay dhacday, roobka la waayo, dee sidaa laguma gaaro kursigana. Shaqa u baahan yahay lacag ka kaalay, nimankan lacag bay haystaan, waa iibi isaga. Intaasaan dhihi lahay. Waxaa layahay calaacalka inta iska yarayso horta orodoo waxaad yeeshaa lacag la kaalay. Meesha baryala layskuma siiyo, cidlala bahal kuma yaalla. Haddaad kursiga higsanayso, khaa'in iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waddaniga waxa tahayba halkaa aado caacda iska daa iyo cabaadka calaacalka rag looga roon. Waxaa la yaab leh oo wada hadashay oo hadashay oo hadashay, haddana waxba ma aadan sheegin. Dadku qaara waxay moodayaan inaad wax weyn sheegto, waxba ma aadan sheegin. Waxaad jugaysanaysaa war wax ii dhiibay ahayd doodaada oo dhan. Marka aad loogu fiirsado, Ilaahayna kamaad baqayn, dhuumasho dhabarku muuqday ahayd. War wax ii dhiibay ahayd. Waxaa lay leeyahay baa tiri meesha la yidhaahdo maxaa dhigay Jaziira, isagoo Jasiira joogase maxaa Villa Soomaaliya soo labadaba inaan galo. Waa nooca la yaqaano oo dhan walba ka qaraaba ah, dadku fahmaya. Waase iska aqoon-yahan Soomaaliyeed baa taho. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee aan leenahay 80% baa noocaas ahoo waa baktiyo cun. Aqoontiisu waa midi oo maandeeq ku dooxdo, waa midi oo calooshiisa wax ugu raadiyo, waa nacasnimo, waa liidnimo. Wuxuuse yidhi ninkii, war inaad aqoon leedahay inaad igaar tahaa ka horreysa, horta inaad nintaa ka horreysa. Waxaad yeeshaa, ogow dhuumashada qaar uu dhabar ku muuqdaa waa libiya hadimo, laakiin aniga ilama aha. Halkaasaan isaga dhigaya iyo jamaacadiisii addoon calooleedka ahaa ee waxay laqaan raadinayay. Xamse ayaan maqlayay oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samayska raganimada inuu cay ku yahay baa soo baxday Ilaahay hortii. Ruux maxay iska soo dooneen? Ruux waxay wax ka dooneen. Waxa weeye fashilka cayda firi, sida ninka la yidhahdo kii muxuu ahaa Alcadaala, maanta oo dhan hadal santenisi af Soomaaliya isku xir, iyadoo been la wada og yahay. Marka aad isku xirto af Soomaaliya isku xirto, muxuu waxtar leeyahay? Been la wada og yahay oo ummaddu ay wada og tahay adigoo sheegaya, haddaad sentenisiyada hadalka af Soomaaliga isku adaadiso, maxaad bedeshay? Dadka ma caqligaad ka qaadi kartaa? Maskaxdii Ilaahay siiyey baa inta gacanta geliso oo ka soo saartaad mid loo aad saari kartaa? Maya, adigii unbaa ku ceeboobaya, waayo dadku waa wada ogyihin. Been waxaa ugu liidata tan la wada ogyahay markhaatiga leh. Marka Xamse hadalkiisa markii aan dhegaystay, wallahi waa yaxyaxayey, bilah aad baan u yaxyaxay. Horta inuu hadlabada may ahayn, laakiin Xamse waxaa lagu qiimayn karaa oon odhan karaa ama aan dhihi lahaa, baqal yahay marxuumka, baqal yahay marxuumka dameer dameeruhuna boodaan, ilaan waxaasaa iskaga shaqaysta moogta. Baqal yahay marxuumka dameeruhuna boodaan, baahi yahay abaarta ah, booyahow haddana ba'an, badi dhiqa kasuumada sida xaas la biishado. Baahi yahay abaarta, booyahow haddana ba'an, badi dhaqa kasuumada sida xaas la biishado. Boog yahay uraysa bidhaantaad ku ceebte, raganimadaad cay ku tahay, muuqa rageed eed u samaysataa amina ibni aadamkana xataa wallahi ceeb ku tahay. Boog yahay uraysa bidhaantaad ku ceebtee, bus lax yahay bacaada naga amo, bus lax yahay bacaada. Ma adiga inaad hadashaba xaq u leh? Addoon Booy kastuuma dhaqa nacas ah liita. Waxaan arkayey adigoo leh haddii laydinka leeyahay ma garanaysaa, iyo qaar baa caytama, qaar baa kabra. War maxaa laguu caayi waaye marka lagu arko? Maxaa adduunyada wanaag iyo xumaan loogu sameeyey? Maxaa ceeb iyo sharaf loogu sameeyey? Maxaa xaaraan iyo xalaal loogu sameeyey? Sow noocaaga markay arkaan ma inay ammaanaan baa waar? Dadku miyaanay islaam ahayn? Miyaanay wax ka sheegayn? Miyaanay ka didayn? Miyaanay damiir lahayn? Markay adiga iyo Xasan Dayday arkaan oo ay haddii Ilaahay ku roon yahay, soo inay ka jawaab celiyaan maaha. Caybaad u taqaanaa, laakiin waa xadiis wey wax laidiin sheegaya. Iimaanka laga qaad. Isagana halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonayaa halkan inaan idhaahdo Xasan Sheekh Xasan Qurun Bobow, hadal badani haan ma buuxsho. Waxaad damacsan tahayna waa naqaanaa, adna waad ogtay. Adiga iyo jaba waxa aad damacsan tahay iyo qaabka aad u shaqaysanayso iyo waxaad u dan leedahay waad ogtahay, laakiin midooga waxaa sameeya Maandeeq in aad iyada oo nool intaad maqaarka kala baxdo oo jaakad ka tolato oo gashato xirato iyada oo dhaawac ah oo aad maqaarkii ka saartay, inaad haddana gujayso ee ay nabarrada u dhimato, hadhowtana qurunsato oo markay baktido aad qurunkeeda dib u cunto. Ha sugin. Intaad damacsantahay waa intaad dadka lagu eeggudo. Waa inaad shaati ka tolato, waa inaad maqaarka kala baxdo, waa inaad shaati ka tolato kula eg iyadoon maqaar lahaynoo duqsiga iyo baalaha iyo jeermis wax walba ku dhacayaan ay hoogan tahay, haddana inaad sidaa inaad ku maasho doonayso oo aad gujo ilaan godlan maysa markaasi oo xanuun baa haye, inaad gujaysateen nabarrada ku dhaca markii ay u dhimato haddana hilibkeeda qurunsato oo haddana aad cunto. Intaasaad doonaysaa. Dad baase iskale hashan dalkan dad baale. Intaa haddaan kuugu sinno dee dalkaba malihin bay ka dhigantay. Keliga adaa adiga oo doqon ah oo dadka ugu liitaa oo aan diin lahayn oo aan ammaano lahayn oo aan axdi lahayn oo aan abaal lahayn baa Ilaahay tan ku siiyey. Kaligaa qaado. Xininyay kaaga baahantay, xiniyo bay kaaga baahantay inaad sidaa yeesho. Taalkaas iyada ugu gudbayaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba aan yidhaahdo aan u tago nimanka la yidhaahdo mas'uuliyiinta samata bixinta ee xilka qaaday dhammaantood oo samata bixinta. Niman yahow, horta waad soo daahdeen. Waxay ahayd inaad mar hore ka hor gashaan waagii uu dastuurka qalanayey ee uu Dhuusamareeb ku qalanayey ee dagaalan jiraa uu lahaa ee usha dheer u qaatay. Munaafaqa waa taqaanaa. Waa kow. Waa qodobka labaad ee weli waxaad moodaa inaad wax xeerxeerinaysaan, laakiin Xasan wuxuu xeerin ma laha. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Rooble, Cabdiqaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guud ahaan dadka maanta meesha ay hashaasi taallo iyo siday u taallo iyo halkuu ku wado fahansan iyo muryantan gaajada ah ee guryo lagu ba'ay ka yimid ee gaajadii ay ku soo kareen ka yaacaya ee ka cabsanaya ee dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan iyo dadnimaba ay iibka u yihiin ka gaaraysi bay u baahan tahay, ficil bay u baahan tahay. Hadalka way ka tegaysaa, hub bay tegi doontaa. Waan hubayo wiilal nagu dhaafi mayo. Wiilasha anigu aan adeerka u ahay ciidanka ku jira, war Rabbulciise xagga u jeediyaan leh, xagga u jeediya. Meesha ciidan sii ahaan maayaano, dalkay difaaci doonaan. Waa wixii wiilasha loogu laayey Murusade 450-ka Aadan Yabaal uu geynayey ee uu baabi'inayey. Berrito markaad Maandee qaalanayso iyaysan yurkaa dhihin intaasay ahay. Sidaa darteed Waxaan idinka codsanayaa kow, beesha caalamka, maxkamadda dastuurka inoo tahay, maxkamadda kaloo dastuur malihi, Farmaajoeedaa gacanta qabatay, isagana isaga iyagaa qabanaya. Ka badan kama rabno, ka badan kama rabno beesha caalamka. Nimanka xalana ku jira ka badan kama rabno. Keliya in ay dembiyeeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel anyaanyufkiisa iyo daayeeradiisa iyo haddii Ilaahay kuu roya ma garanaysaa dabagaalayaashiisa iyo kadabshiiradiisa dhowr iyo asaga in ay cunaqabatayn dhaqaale iyo dhoof bis inay saaraan, suusan nooga dhoofin, in uusan dhoofin keliya oo uu noo joogo uusan naga baxsan, taasaan ka rabnaa. Kow, inuusan dhoofin iyo dhaqaalaha inuusan dhaqaala in la friis garayo dhaqaalaha uu naga dhacay ee uu dabada dhigtay, waa qodob wey. Laba, waxaa laydinka doonayaa ciidanka inaad hadda kasii shaqaysaan mudaharaadyada ka hor. Mudaaharaadya intaan la dhigin waa inaad ciidan kasii shaqaysaan, waa in lays ogyahay, waa in hubku meeshuu yaalla aan sii habaysaan, dhalinyarada sii habaysaan, saraakiisha sii habaysaan, ka bacdi mudaharada la qaado. Waa fulay, waa talaxo. Haddaad taqaano fulaygu, fulayga waxaa lagu gartaa talaxumada. Talaxumuhu waa fulay, fulaygu waa talaxume. Waad ogtihiin ninkani waa ninka dadka ugu fulaysa, yuusan laakiin naga baxsan. Sidaa marka iskugu aadaya, Ilaahay haydin garab galo. Shacabka abaabula. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabka reer Muqdishow, xil baa idin saaran, xaqna uma lihidin inaad tahriibtaan ee waxaad u leedihiin dalkiina dihan ee barwaaqaysan, barwaaqadiisa inaad heshaan iskuulle free ah, jaamacade free ah, cisbitaalle free ah, shaqo abuur. Wallaahi bilaahi taasaad xaq u leedihin. Ee inaad intaad yaacdaan aad dalal kaleeto iyo haddii lay kuu roon yahay badahu idin liqaan, xabsiya gashaan, war waxaad u cararaysa agtaada yaa, laakiin waxaa ku haystaa musiibo shaydaan calooleed waalan oo liq dalaq liq ka carar gaajo ha gaajoon. Waad ogeydeeno, waa kii idin lahaa xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqoowiyo lama saynisay baratayo boobkii lagu raaye dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kala biisha barwaaqownayo uun haddaan badarna waa roognay baahidaan ku soo koray midnaba beerka kama hayso. Waad maqlayseenoo waa kii anigu carruurteeda waxbaan baray, waxiinii waaye wuxuu ku barayo ii dhereg ii taajir anaa qadaye. Qabiil maaha waxaasi, dayuus baa la yidhahdaa. Dayuusnimada diida, kaca mudaaharaada, wax aan dhiig lagu bixin gobonnimada gaalkii caddaankaa ugamaynaan qaadneen faataxo iyo meelo la fadhiyo. Wallaahi iyo cabsi dhiig baa u daatay, dhiig u daadiya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa on kusoo xirayaa Xasan iyo taladiisu iyagaa isu soo uri doona inta aan la gaarin dowlado dhowr ah ama laba ah oo Muqdishoha ka wada dhisan. Laakiin waxaad yeeshaan si aan u soo gaabinno iskugu keenno dubarida, mudaharaadada iyo ciidanka, mabda'ana noo mideeya dalkaan dhacsanne. Halkaasa waxaan doonayaa inaan ku soo qaato ninka la yidhaahdo Saciid Deni, inaan idhaahdo iyo ninka la yidhaahdo wasiirkiisii arrimaha muxuu ahaa warfaafinta Caydiid. Horta Saciid kow khudbaddiisii aad baan u dhegeystay. Saciid Cabdullaahi Deni waa nin fiican, waa saxan yahay, doodaydu maaha, laakiin intii uu yidhi baan ka soo qaadanaya dhowr qodob oo aan faham fiican u leeyahay gari siday tahay iyo af Soomaaligu siduu yahay iyo halka uu u socdo iyo xataa haddii wax kale looga jeedo in haddana qofku uu ku gar leeyahay iyadoo uusan daacad ahayn bu haddana mararka qaarkood qofku wax ku gar yeelan karaa. Kow, Saciid horta wuu baanay, fan buu ku dhuftay oo wuxuu yiri waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Waxaa kamid ah waxqabadkiisii inuu la dagaalamay argagixisadii, isla markaana fariin bay uu dilayay Xasan iyo Soomaalida oo uu leeyahay iyo caalamkaba: adigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah iyo anigoo oo ah madaxweynihii maamulka ama dowlad goboleedka Puntland, waxqabadkoodii ayaan isgarab dhigayaa. Waxaan la dagaalamay Daacish, 98%na waa ka adkaaday. Xoogaa faana ha ku darsado oo 50% xataa ha ka adkaado, waa saxa weeye. Laakiin adigoo madaxweyne ah ayaa ciidankii Soomaaliyeed intaad baabi'isay baad haddana u dabaaldegaysaayo, safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, ayaad haddana habeen iyo maalin hambalyo la garab taagantahay. Ciidankaagii waa qaxaya, waa kuwii haddii lay ku rey adi baal ka dhaqaaqaye intay mareen Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud, Mudug, halkaa ka soo wareegayay, welina ninkii uu ku hayo taladii tala xume, waxna ma qaban, alla ku ceebeeye, kaasaa tahay buu lahaa. Oo qodob wey oo wuxuu sheeganayay waxqabad isaga ka sarreeya, waana runtiisa Ilaahay hortii. Waa qodob wey. Laba, wuu gar dhiganayay Saciid oo wuxuu yidhi: war dalkan wada leenahay ee tala loo dhan yahay aanu ka wada yeelanno oo dastuurkiina soo celi ummaddu ay iska lahayd, doorashadana aan ka heshiino, dastuurkii baan kufsaday, wacalkan ka dhalay oo ah haddii lay ku ron yahay guddiga xaaraanta ahna isagaan u howl dirsanaya oo shaati ii tolaya ama ilma idin adin ama noo wada naqanaya, haddii la qaadi noo wada noqonaya, cidina kaa yeeli mayse. Intaasuu yidhi. Saddex labadaba gar buu lahaa. Baaqa kaluu diraya waxay ahayd beesha caalamka ayuu tusayay inuu gar ku taagan yahay iyo ummadda Soomaaliya. Saddexduba sax bay ahayn. Halkaa isagaan kaga tegaya. Caydiid oo waxaan arkayey lagu dhegan yahayoo la leeyahay maxaad marxuumka u tiri, ninka la yidhahdo tactacdii maaragtay wax ka sheegay marxuumka, ninka la yidhaahdo marxuum muxuu ahaa Xamse, shaksigan aan raganimada cayda ku ah, ceebta ku ah raganimada Soomaalinimada iyo raganimada iyo dadnimada. Yacni qaabka markaad fiiriso waa ibni aadam, laakiin caqligii waxaa ku jira baqlaha. Sidaa darteed anigu u malayn maayo wax gafa. Waxaa la rabaa qofku ma been buu sheegay waxa uu ka sheegayey, war ma been bay ahayd? Annagaa leh baqal yahay marxuumka dameeruhuna booda, dameeruhuna booda, baqal meel ku xiranoo doqon ah oo haddana dameer waliba iska boodayo waa unkaas. Baqal yahay marxuumka waa bahal bugtaa, dameeruhuna boodaan, baahi yahay abaartaa, booy yahow haddana ba'an, isagoo boy ah buu haddana sii ba'an yahay. Badi dhaqa kastoomada, badi booyahow haddana ba'an, badi dhaqa kastoomada sida xaas la biishado, boog yahay uraysaa, bidhaantaad ku ceebtay, bidhaanteenna Soomaaliyeed iyo ee aad leedahay iyo bidhaanta rageed ee aad leedahay bad wallahi Xamse ceeb ku tahay. Laakiin anigu waxaan ku leenahay, isaguna uu yidhi, aniguna aan leeyahay, bus lax yahay bacaada. Markaa wuu bacaaciriyo Caydiid mar uu ka hadal fiicnaa mabaan arag, waayo run buu sheegay. Soomaalida waxay taqaanaa, waxay leedahay afka muu qurxiyo. War afka maxaa laga qurxiya hadday waxayba xun yihiin? Wax uraya maa la carfiyo. Anigu caqliyadda noocaasa meeshay ka shaqayso ma garanayo. Hadalka maaha, hadalka waxa weeye hadal waxaa jira maxaa firi midkan maaragtay muxuu ahaa sariir xambaarka ahaa, baalka muxuu ahaa magaciisa, Alcadaala. Alcadaala santayni sidii uu isku xiriiro Af Soomaali la isku toostoosiyo, mudane tuug haddii lay ku reebo wax waa nin fiican laakiin waa xun yahay. War waxaas waxba ma wuxuu waa in runta laga sheegaa, dhanaan macna lagama dhigo, lagamana dhigi karo, waana munaafaqad. Haddii Ilaahay ku reeya waxa sidoo haddii loo sheega ama hala xumeeya ama hala fiicneeya, wuxuu waxa ma yihiin, run ma yihiin. Ninkuna run buu sheegaya, Caydiid run buu ka sheegay arrintaa ayada.
Xamse ma nin baa? Adugu nin ma ka dhigan lahayd maaragtay reerkiina? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Wallaahi ninnimada Soomaaliyeed buu cayb ku yahay iyo muuqa ragnimaba. Waan leeyahay inaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, raggaas khudbadahoodii sax bay ahaayeen. Waxay ku doodayaan waxay ahayd war wax la wada leeyahay oo dastuur la kufsaday, guddi laga dhalayo xaaraan ah, war labadaba aqbali mayno iyo doorashadoo ay keenaan ee dhexda noo dhiga. Aad baan u hambalaynaya. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.